Muuse hadduu sii baxayo, hadduu soo degayo, xaafaddu ku dhashay buu joogaa, adeer. Waxa weeyaan kaasina waxa weeyaan inan kaa xabadda ridayna dee meel loo raacay leedahay. Sabayste de horta waa oday noo adeera, noo waalida, sharaf buu naga mudan yahay. Laakiin waxa weeyaan had iyo jeer waxaad moodaa fin aan ku ool dalka inuu xoqayo. Aad iyo aad bay mahadsan tahay CBA, adna aad iyo aad baad mahadsan tahay Rabiilo. Wallaahi niyow dee horta waddanku alxamdulilah rabbilcaalamiin barwaaqaynu ku jirnaa. Haddaan la isyeelyeelahayn meel wanaagsan bay noo maraysaa, amnigu meel wanaagsan buu marayaa, dalku jannuu ku jiraa. In yaroo abaaraabaa jirto xagga bariga ka jirta, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, roob hainoogu bedelo. Ilaahay waxa weeyaan cibaadada iyo salaada iyo soonka Allah inaga aqbalo. Dalkeenu maanta meel wanaagsan oo raggii hore usoo joogay dee maanta iyo maalmihii marka laysku ega qadhaadhaa, Ilaahay mahadiba walaalayaal la marayaa. Waynu taranoo taran wanaagsan baa la tarmay. Colaadla-aantu, Rabiilow, waxay leedahay xataa taran bay leedahay, colaaduna gumaad bay leedahay. Marka dee imika dee Xamar waa arkaysaan waxa ka dhacaya. Waxa weeyaan reerihii Hawiye ummadda ugu badnaa Ilaahay ha ka soo qaboojiye. Waxa weeyaan ka qarxaa waa iyaga, 10-ka meel ku shaahaynaya wax gaari ku qarxaa waa iyaga. Marka Ilaahay mahadii baynu ku jirnaa, alxamdulilah. Xaaladu sida kale way degan yihiin, laakiin kolley howlo soo yaro noqnoqday oo in badan la yar eeganayay runtii ayaa jira. Howlahaas waxaa wadan la yidhaha Sabayste. Runtii Sabayste de horta waa oday noo adeera, noo waalida, sharaf buu naga mudan yahay. Laakiin waxa weeyaan had iyo jeer waxaad moodaa fin aan ku ool dalka inuu xoqayo. Ninkaa Sabayste la yidhaahdo dadku waa tol iyo xidid, in badan buu nagu soo noqdo. Hablaha iyaguu caayey, Garxajis buu caayey. Falkii maalintii dhaweytoole halkaa ka dhacaya inankii xabadda riday, waxa weeyaan dee horta hubkii dalka waa la dhigay, dhowr iyo sagaashankiiba hubkii la dhigay. Maalintii gaadhigii Rabiilo waan la socday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu dhan ka galayoo waxaa la yidhi qoriga dhiga oo qalinka qaata. Marka waxa weeyaan dee gaadhigii inan kala fuulay, annaguna waanu ka degno, dee qarankaanu dhan ka raacnay. Siyaad Barre la yidhi dadka maxaad ugu jeceshay? Wuxuu yidhi waxaan ugu jecelahay dadkaaga dhan ka raac. Marka ninkaasi waxaad moodaa in waxaynu hore iskaga dhaafnay uu soo celcelinayo oo maanta colaad leh oo hurin leh oo war wallaahi inaan cidina kaa fulaysanayn oo maalintii dhaweytole waaniga arkaayo fulay baa aydo adigii gabanayay maalintii dhaweytoole. Sabaystow magacaanna Sabayste horta waxaan filayaa magacaa Sabayste horta waa Talyaani, Sabaaye yaanyaa baa la yidhaahdaa, waana wax fiicanna maaha. Marka Sabayste waxaan leeyahay waa niyo cagaha dalka u dhig, balaayo lama yabasado. Waynu wanaagsannahay, waynu tarannay. Ragga imikuun afkoodu sii qoyan yahay ee 8 bilood ka soo wareegay xilkii ayaad ka mid ahayd, tii horead la dabaalanaysay. Dadkuna hadalka laismaag taagee. Somaliland labada reer ee ugu sharafta badan waxa weeyaan Jibriil Abokor iyo nimankaa Muuse Ismaaciilka la yidhaahdo. Nimankaa Muuse Ismaaciilka la yidhaahda waa beereley, waa niman xoola dhaqataa, waa niman nadaamsan, cidna ma weliba saasay waxa weeyaan ay cidna ma daaraan, halkoodaasay ku nabdoon yihiin, ku sharfan yihiin, ay wax ku beertaan, macalberiiskay beeraan Ceergaabu qoygooda Rabiilo dad qabato. Qolada Jibriil Abakorna waa dadkooda xamaasha, waa cashuur bixiyayaal. Laakiin waxaan leeyahay reerka la yidhaha Xuseen Abokor waana reer awowgey. Runtii reer awowgey arrintaas way soo noqnoqonaysaa. Shalay buu adeerkood ka degey. Ilmaada reer afarta xildhibaanee maanta yaacaya afartuba waa Xuseen Abokor. Hablaha iyo waxaa iyaga waxba la hadlayno, dhaqanka reer Sheekh Isxaaq maaha hablaha in lala hadlaa, hablo hablaha iyagii. Laakiin waxa weeyaan dee odayaashu inay toosiyaan weeyaan. Marka waxa weeyaan Sabaysta waxaan leeyahay Sabaysto halkan baa laga xoqda, halkaa lagama xoqdo. Dhegta halkaa ka xoqna, xaggan ka xoq. Arrintuna waxa weeyaan inankaa xabadda lagu riday, inanku waa xaafaddiisii buu joogay, waa inankii inantayadu dhashay, abti baanu u nahay, cidina nagama jecla. Muuse hadduu sii baxayo, hadduu soo degayo, xaafaddu ku dhashay buu joogaa, adeer. Waxa weeyaan kaasina waxa weeyaan inankaa xabadda ridayna dee meel loo raacay leedahay. Wasaaradda arrimo gudeed baa jirta, janan ciidan baa jira, nidaam baa jira. Laakiin in markaba Garxajis lagu soo cararo ka kacaayda la guro, anigu meeshan aad ka kacaydahay si halkan loo yaacayo garan maayo. Arrintaasina waa arrin aad u qalloocan. Dhowr iyo sagaashankii hubka iska dhignay, askar dirays sidatoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubkeena haya oynu ku wareejinay. Waxaan ka kacayduna haysaan imanka 8-daa biloodba fadhiga ka kaca baa leediin.
Annaga waxa weeyaan inankayaga maalintii gaadhiga la jiirsiinaya RRU-da, dee annagu EU-da iyo Qaramada Midoobay baanu tagnaa adeer, maanaan tegin reer, maanaan qabsan Sibeera wallah, maanaan qabsan, sharaf bay naga mudan yihin, Sacad Muusena maanaan qabsan, laakiin EU-da la tegiyo Qaramada Midoobay. Baasho halkay leedahay ka baadhbaadh gees galaha ka aanaydina ka kacaydinana macna samayn mayso, waxna ma guri kartaan. Niyo sananka arrimaha gudahana waxaa la yidhi inaad saamajiidiyo shaqartirasho kale taah. Ciidanka bilayska horta shaqadoodana waa haysaa, si fiicanna waa u shaqaynayaan, laakiin bilayskana hal qodob baan ku diidayo odhanaya dad baa xoog ku galay. Inankaayna Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi dad baa xoog ku galay albaabkii airportka, haddana wuxuu leeyahay oo xabadahay ku rideen, sababtaasaa keentay. Haddana waxay leeyihiin labadii askari waa la xidhay. Inaad saamajiidiyo shanqartirasho kala daa, labada arrimood isma qabanayso. Askari dambana inoo shaqayn maayo haddii askariga xabad yar kor ridaba la xidho. Aad may fahantay? Markaa waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudahana anigu shaksi baanayo, saluug badan baan ka muujinaya meesha adeer Ismaaciil Aadan Cismaan iyo Duur iyo nimankaasay ku macaanayd, laakiin waxa weeyaan maayirkii hore runtii maaha nin ku habboon meeshan uu booskan imanka iyo aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waddanka haynaga qabiiliinina, yaynaan kala jajabin. Intaa yare calankii askarigaynu eeganaynaa. Warnimayow, waxa weeyaan kolba halkay marayso waddanka maanta kansalkaa ku badan, dad keliyaa loo sifeeyaynu maalin walba isku dul haysanaa. Ilmaadeerayaal, dad keliyaha loo sifeey maalin walba Hargeysa 35 qof baa keliyaha loo sifeeya, waa inaynu isku dul haysanaa, waa ceeb aad u xun. Marka waxaan leeyahay war bahashan ayaan qabyaaladan faraha badan leh yaan markaba nalagu soo yaacin oo la odhan Garxajis baa sidan. War Garxajis waa reer ballaadhan oo cadowga kaga deeran curubta reer Sheekh. Waxaan ku yidhi halkaana waxaanu ka degnaa Gerir iyo Gowlalaale oo 1200 kilomitr baa loo socdaa. Halkaana marka Salaxda laga baxay, Kaamiidle la maray, Awaare la maro adeer, ilaa halkaana waxaanu ka degnaa Dig iyo Maholin iyo Bulaale. Reer ballaadhan baanuna hanoo hanjamiso bayso maalin walba waad noo hanjamisa, hablaha iyagaad caaysaa, sharaf darra iyo karaamo darraa nooga kaa muuqata. Habluhuna waa caaro, lama caayo. Hablaha iyagu madaxweyneyaashay dhalaan adeer, madaxweyneyaasha ayay dhalaan. Waxay dhaleen Ina Cigaal, waxay dhaleen Cabdiraxmaan, waxay dhaleen Cabdiraxmaan kan kale, waxay dhaleen Muuse, afar madaxweyney dhaleen. Culimmaday dhalaan, Sheekh Cumar Dirir bay dhalaan oo Sheekh Maxamed bay dhaleen oo Sheekh Maxamed kaa kaley dhaleen oo Ina Cali Weerar bay dhaleen, Ina Cali Garley dhaleen. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, ha la kala xishoodo, karaamada iyo sharafta ha la ilaaliyo, yaan la isku soo xoqoqanin. Qaran baa inoo dhaxa, kaasaa ina deeqa, kaasaynu hubka ku dhignay. Sidaasay sharaf iyo karaamaba ku jirtaa, sidaasay walaaladu ku jirtaa. Inamadan haddaan koodhna loo geynayn, inamadana dhaxanta laga soo xareeya baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.